Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin qowmiyadda Tigreega oo maanta hubka dhigis ballaadhan lagu sameeyey ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kooxdii milatariga ee dhowaalaba ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ninka lagu magacaabo ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa ee dalkaasi Itoobiya, Aadan Faarax, ayaa ka hadlay ambaba hadal faan u eka ka jeediyey xilli uu ka hadlahayay xisbiga Barwaaqa iyo mustaqbalkiisa iyo dalka Itoobiya. Waan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha uu ka hadlay iyo weliba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Ayaan sidoo kale diiradda ku saari doonaa Somaliland oo la rajaynayo inay dhowaan ka baxdo Gooja Cadde kadib markii ay ku fashilantay, baa layidhi, dagaalada ka socda duleedka magaalada Laasacaano. Waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab oo in dhowaalaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto gobolada Galgaduud ayaa la tilmaamayaa in ay galabta soo qaadeen dagaal xoogan oo dhowaan meel laga xoreeya, taasi oo lagu tilmaamayo inuu haatan uu socdo hubka noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo. Khasaaraha ka dhashay iyo kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale la sheegay in Jubbada Dhexe iyo weliba deegaanada Jubbaland ay isagoo iska hor imaad ku dhex maray kadib markii Karate ninka lagu magacaabo uu damcay, waa Mahad Karateye, inuu gebi ahaanba la wareego gacan ku haynta kooxda lagu magacaabo Al-Shabaab. Iyadana waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa saaxiibkii Gooni iyo weliba Shidoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee Geeska Africa. Waa idin soo dhaweynaya. Haddii aan ku bilaabo Gooniyo, hal iyo laba bal si kooban, deegaanka Gooja Cadde waxay u muuqataa inay ka baxayso Somaliland, marka maxaad warka haysaa?
Fargodo, horta Gooja Cadde maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socda abaabul dagaalo aada u weyn. Ciidamada deegaanka, dadka deegaanka SSC iyo rag kaloo fara badan waxay rabeen inay la wareegaan Gooja Cadde deegaanada ku dhow. Marka dhaqdhaqaaq labada dhinac ayaa aada usoo kordhay. Ciidamada Somalilandna maanta waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq aada u culus. Saakana ayagoo madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood iyo aagga Maraaga ayay madaafiic kusoo tuureen. Ciidamada SSC na way ugu jawaabeen. Dagaal xoogaa yara qaraar ayaana meesha ka dhacay, dibna ayay xabadda u joogsatay. Marka abaabul dagaal iyo isku gurmasho aada u weyn ayaa halkaas ka jirto. Teeda kale, Somaliland waxaa leeyahay jidkii wax u mari jireen ee dhuuxa dhowdeed loo yaqaano ayaa ciidamadii ku sugnaa ciidamo kale lagu daray oo SSC wadadaas way xireen oo dhanka waqooyi aadayso. Marka aag kaloo cusubna waxay ka fureen dhanka waqooyi, ayagoo dhankii Hargeysa dhankeeda ay ciidamada SSC weerar kaga soo qaadeen, kadibna go'doon ay ku geliyeen ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Go'doon halis ay ku jiraan. Waxay bilaabeen marka ciidamada inay dhaqaaq sameeyaan, kadibna ay wado furtaan si ay iskugu balaariyaan. Haddii kale hadhow wadooyinka dhan waa ka xirmayaan. Marka waxaa laga yaabaa ciidamada Somaliland inay ka baxaan gebi ahaanba Gooja Cadde, si kalena ay xaaladda u maareeyaan ama meelo kale ay dagaal ka soo galaan.
Gooriyo, waad mahadsan tahay. Xaaladda Somaliland iyo weliba xoogaga SSC dib ayaan ugu soo noqon doonaa, balse marka hore kooxda TPLF ayaa in dhawaalaba waxaa lagu sameynaya hubka dhigis. Haddaba maanta ayaa waxaa lagu sameeyey hubka dhigistii ugu ballaanayd kooxda TPLF, taasoo la tilmaamaya in hub aada u culus oo kala duwan ay dowladda federaalka Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku wareejiyeen. Qaabkee hub wareejinta maanta ay u dhacday?
Hub wareejintan waxay u dhacday, horta waxay dabada ku haysaa uun dhawaaqii dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama dowladda Itoobiya ee quseeyey in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba hubka dhigis lagu sameynayo. Hase yeeshee xoogaga TPLF waxaa u dheereed, maadaama ay ahaayeen xoogag aada u hubaysan kana hub badnaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya ama 2 sano dagaal culus la soo galay dowladda Itoobiya, taangiye iyo hub aada u culusna hayay, dhowaanna ay sheegeen inay hubka intiisa badneed wareejiyeen si ay dowladda Itoobiya u xaqiijiso ama dalweynaha Itoobiya qorshayaasha ka socda ay TPLF ula jaan qaada, dadka kale Itoobiyaanka ee ka walwalsan inay TPLF weli hubkeeda siiyatana loo soo tuso wax igu sawir ama barnaamij ah in hubka dhigista meel walba ay ka hirgashay ee arrintaasi qusaysay. Marka maanta ayaa halkaas tageen guddi kamid ah qaybihii loo xilsaaray hubka dhigista ciidamada, ayadoo halkaasi hubka lagu dhigay ciidamo aad u tiro badan hubka lagaga dhigay, sida Liyu Booliska iyo xoogagii militariga ee Tigrayga ee muddada dheer dowladda Itoobiya la dagaalamayay. Marka arrintaas waxay cadaynaysaa in qorshaha Abiy Axmed uu yahay qorshe gebi ahaanba laga wada dhaadhiciyay dadweynaha Itoobiya ama xoogaga Tigrayguba ay arrin go-aankaasi ay kamid yihiin dadkan hubka laga dhigayo. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa awood dowladeed oo ku kooban xafiiskiisa keliya inuu isticmaalayo, ayadoo xoogaga Tigraygu ayna hadda u suurtageli karin inay amar diida kala hor yimaadaan Go-aanka guud ahaan dalweynaha Etoobiya laga fulinaya, maxaa yeelay Tigraygu way ka nugul yihiin hadda dowlad deegaanada kaleete. Dowlad deegaanada kaleete waa maamulo iyo dowlado aan weli dagaal soo galin oo sidooda u dhisnaaba ahaa. Go-aanka dowladdana siday tahay u qaateen, laakiin Tigraygu kala daadsanaan waxaa jirta dhanka ciidamada ah iyo gebi ahaanba ayagoo xogaganida ay yihiin dowlad soo burburto oo dagaal soo gashay oo bulshadii o dhan hubku gacanta u galay. Marka gobolka Tigraygu waxyaala badan buu kaga duwan dalka Etoobiya. Gowse abeesan hoosta ka xirsan yihin baa waxaa laga yaabaa TPLF iyo Tigraygu inuu wax igu sawir oo ay maadaama ay dowlad deegaanada kale ay sida Axmaarada oo kale, qowmiyadda Axmaarada baan dhahan adag, in ay aaminsan tahay inaan Tigray hubka laga dhigay waqti kasta Axmaar soo weerari karta, qabsan karto, ee gobol isku haysto uu jiro. Waa in loo muujiyo inay Tigrayga hubka laga dhigay, Axmaarada muuqaal la tuso. Marka waxaa laga yaabaa inay Tigrayga abigu hoos isku yihiin, ay heshiis ku yihiin in dowladaha Etoobiya qabsaan, Tigrayna aan hub laga dhigin, hase yeeshee muuqaalkan la tusayo qowmiyadda Axmaarada oo keliya, si Axmaarada loogu qanciyo in ayadu hub ka dhigto, lana dhaho Tigrayna waa laga soo dhigay. Hase yeeshee arrintaas arrin la xaqiijin kara ma TPLF niman daahira ma niman maaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshe yar oo isagu soo samaystay ka yeelaya ma waa niman Abiy ka maskax weyn, waa niman ka siyaasad badan, waa niman ka diblomaasiyad weyn, waa niman qorshayaashu Abiy dejinaya kuwo ka fogfog dejinaya. Hase yeeshee waxaan leenahay heshiis hoose waxaa jira labadooda khayaano ay dhigteen in dadweynaha Etoobiya ay ku caburiyaan ama Tigrayga Oromadu ay Etoobiya mar kale ay 30 sano soo socotay gumaystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shido. Weli waxaan ku jiraa Etoobiya. Waxaa jira in Aadan Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Etoobiya uu warbaahinta la soo fadhiistay faan iyo magaranaysa xisbiga Barwaaqo cirkaasuu marahayaa iyo wax la tartami karaa ma jirto. Maxay kugu muuqataa adigu arrintaas?
Aadan Faarax, sidaan hore u sheegnayba, nin maaha representative, nin maaha sisa matalaad haysta ma oo dadkan dad matala maaha. Ninkan Aadan Faarax wax ku macnayn karaa inuu yahay nin goondhaba oo Abiy Axmed masquulihiisa dhaqa ama Abiy Axmed joodariisa iyo sariirtiisa u gogla inuu yahay.
Sultan,
Aadan Faarax cidina ma soo dooran, cidina meeshaasi ma geysan, kamana hadla dad Soomaaliyeed wanaagooda iyo sharkooda iyo dhibka loo geystay iyo faa'iidada loo samey midna kama hadlo. Aadan Faarax maalin la dhaho halkaa fadhiiso xisbiga BB buunbuuni yuu buunbuuniyaa. Aadan Faarax waa muusugeyste, sida muusugeyste u dhaqmaa. Xisbigan BB Abi baa soo dhistay, asna meesha Abi baa keensaday, dad Soomaaliyeedna ma keensan, dad Soomaaliyeedna uma hadlo. Marka Aadan Faarax annagu waxaan leenahay hadalkaadu waa hal bacaad lagu dhisay, waxbana kama jiro, riyadiinana inima rumoomayso. Adigana waxaan leenahay Ilaahay dadka kaa soo qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shide. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jira, welina waxaa ku jira xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in xoogaga SSC ay wadooyin fara badan ay jireen, sidoo kalena waxay wararku sheegayaan in ay dagaal xoogan qaadi doonaan bacdi ciid, waa sida ay xoguhu nagu soo gaarhayaan. Xoogaga SSC ayaa waxaa soo gaadhay hub fara badan iyo weliba dad fara badan oo gurmada, taasi uga imanaya beelaha degan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo weliba deegaano kaleo fara badan oo ku xeeran ambaba la wadaaga. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in ay cunaqabatayn gaaban saareen, taasi oo dadka shacabka ee ku nool gobolada Somaliland ay gebi ahaanba dareemeen kulaylka qudaarta, raashinka iyo weliba dekada Berbera oo la tilmaamaya laftigeedu inay hawada isku shareertay kadib markii ganacsatada lagu kordhiyey canshuurtii, taasi oo ay ku kordhisay DP World, iyaguna ay ku kordhiyeen dadka shacabka ay ku dhaqanaan Somaliland deegaanadaasi. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ayaan wax ka weydiinay mar kale Gooni oo indhaha ku hayay xaaladda Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Faragodow, nimankan la yidhaha SSC waxay ku dadaalayaan maalmaha ciidda inay waxay ballan qaadeen inay farxad la wadaagi doonaan dadka deegaanka. Marka go'doomin fara badan iyo maxaa la yidhahdaa ciidamo gurmadya, jidad la xiro, waxyaabo badan isku dayaya. Baawur ayay soo qabteen oo dhankaas wax u waday waqooyiga, ayagoo jidka u galay baabuurta sheegay inay halkaasi gurmad waxay raashin iyo wax u wadeen iyo khudaar. Baabuurtu way soo qabteen, waxay sheegeen in beelaha Garxajis ay leeyihiin odayaal la soo xirin, waxay sheegeen in loo sii daayo maadaama ayaga dagaalka aysan qayb ka ahayn, laakiin arrintaas may suuragelin, weyna diideen in la sii daayo. Marka gurmadyo fara badan ay heleen kadib waxaa waye magaalada Laascaanood ciidan ay la circiraysaa, waxayna sheegeen in beri iyo beri dambe labada maalin gudahood in Laascaanood lagu kala bixi doono, ciidamada Somalilandna laga saari doono Gooja Cadde. Waxaa la leeyahay marka dhaqaaqan ciidamada Gooja Cadde ku sugan ee Somaliland ay bilaabeen waa inay ayaguna dagaalka ay magaalada Laascaanood gudaha u galaan oo ay dagaalka isku bilaariyaan. Marka dhaqaale la-aanta xagga haddii la yidhaahdo, waxaa hadlay dadka reer Burco oo sheegay in ganacsigooda hoos u dhacay, in raashin fara badan iyo waxyaaba badan oo laga gadan jiro dhanka SC laga qaadan jirayna meesha ay ka baxeen. Marka dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, go'doon ayaa gashay Somaliland. Xiriirka keliya ay la leedahay dadka maxaa la yirahda la sheegi karo waxaa waaye Jabuuti, meelihii kale way kasoo xirmeen, dowlad deegaanka way ka xirantay, Puntland way ka xirantay, SSC na way ka xirantay. Marka waxaa umale Somaliland go'doon dhaqaale inay gashay oo xaaladeeda hoos u dhacday, dhaqaalaheeda hoos u dhacay, in ganacsiga ay la wadaagi jirtay dadka kale ummadaha kalena meesha uu ka baxay. Marka arrintaas waxay halis gelinaysaa Muuse Biixi Cabdi jiritaanka xukuumaddiisa iyo waxqabadkii uu ku faani jiray inuu wax badan usoo qabto Somaliland. Haddii marka aan taas ka gudubno, Faragodow, Muuse Biixi wuxuu ku andacoonayaa in ciidamada Puntland oo laga saarin gobolka Sool inuu asaguna ka bixin.
Culeyska wax keenayana waa taas, laakiin beesha caalamka waxay dhahday muddo isbuuc gudaheed waa inay ciidankaada kaga saartaa, maxaa la yidhahdaa, gebi ahaan gobolka Sool. Taas ayaa wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdin uu ku adkeysanay inuu hal mar magaalada Laascaanood gacanta ku dhigo, si markaas kadib wadahadal uu galo.
Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Indhawaalaba waxaa jiray xogo naga soo gaarhaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ambaba ay tibaaxayaan warbaahinta sida Daasoon wuxuu faaqida ambaba dowladdu ay tilmaamayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay laba garab yihiin, taasi uu hogaaminayo garab culus ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Waxaana la tilmaamayaa Mahad Karate oo diidan dadka ajaanibta ee ku lug leh ambaba ku jira kooxda Al-Shabaab uu doonayo in gebi ahaanba uu ka saaro kooxdaasi, kadibna uu birta ka aslo, waa sidii xoguhu sheegayaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in Mahad Karate uu dowladda xidhiir fiican la leeyahay, taasoo weliba la tilmaamayo gaar ahaan Mahad Salaad oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada NISA ee laanta sirdoonka ee dalka Soomaaliya. Haddaba Mahad ayaa la tilmaamayaa iyo weliba koox ka Shabaab ka tirsan ayaa la tilmaamayaa in dagaal uu ku dhex maray gobolada Jubbooyinka. Khilaafka iyo weliba dagaaladan soo noqnoqday ayaan wax ka weydiinay Goono, inta badan indhaha ku hayay xaaladda kooxda Al-Shabaab iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhahay, mustaqbalka kooxdan waxaa laga firi karo xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso dagaalo xoogan.
Haddii aan ku hormarno, horta ninka la yidhaha Mahad Karate berihii lasoo dhaafay laba mid ayuu Shabaab usoo bandhigay: inuu asagoo awoodda la wareego, maadaama nin kale oo sarar jiif yahay oo Axmed Diri Abu Cubeyda ninkii la dhahay sarar jiif oo yahay, inuu asagu xukunka la wareego ayuu oo rabaa. Haddii taas suurageli weysana, asaga iyo ciidamadiisu dowladda ayay u galayaan. Marka Shabaabku maalmihii lasoo dhaafay wuxuu Shabaab ku bilaabay ugaarsi ayuu ku bilaabay deegaano fara badan Shabaab ku sugan yihiin ayuuna weerar ku qaaday. Nin la yihahdo Macalin Borow oo maalmihii lasoo dhaafay maalinba dhinac u bursanayay oo kasoo jeeda beesha Raxweyn kana yimid Xudur ayuu maalmihii lasoo dhaafay aad u bursanaya, dhowr nin ka dilay, ilaa 40 qofood oo ka dilay staafkiisi, oo ciidamo fara badan ayuu halkaasi ku haystay. Ciidamadina marba meel ayuu cararaya. Marka Shabaabka dhexdooda dagaalka u dhexeeya waxaa kasii daran hadda Mahad Karate waxaa laga baqaya inuu dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hoose la galay, ciidamada oo haystana Shabaab oo ula goosto dowladda. Marka waxay bilaabeen Shabaabkii go'doomin ayay bilaabeen oo Jubbooyinka ay ku sugan yihiin, Jilib iyo deegaanada ku dhow. Kadibna Shabaabka inay isku hareerayaan, jid ka xiraan ayay bilaabeen, si Mahad Karate uusan iskugu dhiibin dowladda. Marka caburin weyn ayaa lagu hayaa, waxaana laga yaabaa in
Marka isaga waxaa la isweydiinayaa awood intee leeg buu ku dhex leeyahay kooxdan marka?
Asaga wuxuu xukumaa Shabaabka beesha Hawiye ee ku jiro, maxaa la yihahdaa, Shabaab ku dhex jiro oo ragga u dhashay beesha Hawiye ayuu xukumaa. Waxa xukunka iyo dagaal ku haystana waa beesha Isaaq iyo beesha Raxaweyn oo isku dhinac ah. Marka arrinta meeshaas ayay maraysaa. Beelaha Daaroodka iyo dadka kale meelaha degan iyo Jareertana waa ka dhexdhexaad, ayagu waxa shaqadooda maaha.
Mise ayagu saraakiil waxba kuma laha meesha?
Maya, saraakiil waa kuleeyihiin, laakiin dee dad waxay iska dhigayaan dhexdhexaad oo aan dagaalka ku jirin. Laakiin dagaalka foolka foolka wax dhex maraya beesha Hawiye iyo Raxaweyn iyo maxaa la dhahay Isaaq oo isku dhinaca iyo beesha Hawiye dhinaca ayuu dagaal ku dhexeeya oo Mahad Karate ugu sarreeya. Marka isguwaarsigaas ayay isku bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay dhowr
Maxaa ka jira in Mahad Salaad uu xidhiir toosa la leeyahay ninkan Mahad Karate oo weliba lug fiican u xabaalahayo leeyahay ciidamada ama gacanta ku dhig kooxdan? Maxaa arrintaas ka jira?
Wallahi wax walba horta way dhici karaan, waxaan waa iska siyaasad. Laakiin ninkan la yidhaahdo Mahad Karate asagu intaan Shabaabka aysan burburin inuu xukunka qabsado oo dowladda kula gorgortamo rabaa. Muhiimadiisu waa intaas. Sababta wuxuu rabaa inuu dhaho hadhow 1000 ciidan ahaaya oo Shabaab ah, hubkooda macal ayagana oo soo wareejinaa, dowladdu maxay ogoshaa, ani may nabadgelinaysaa, maxayse dowladda iyo ogoshay, inuu kula gorgortamo rabaa dowladda. Marka qorshahaas ayuu wadaa Mahad Karate. Nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Shabaabkuna waxay rabaan inaan la isdhiibin oo la dhammaado ama si kale loo rafaado ay ogol yihiin. Hadda maanta dagaal aad u culus ka socda dhankaasi Budbud iyo Caliyabaal meel lagu magacaabo. Waatii maanta ciidamada inta ka dhaqaaqeen jidka loo galay oo nimanka Shabaab ah dagaal isla galeen galabta 10 saac dagaalkii bilowday, ilaa hadda habeennimadan ayuu socdaa. Waxaa la sheegayaa meesha la yidhaha Caliyabaal inay ka dagaalamayaan nimanka xildhibaanada, xataa ay meesha ku godoonsiyiin, dagaal aad u culus oo ka socdo ilaa iyo hadda. Xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Xaadoole inay meesha ka dagaalamayaan ayaa la sheegaya, oo weliba ayaga xataa hubka ay qaateen maadaama xaaladdu adkaatay. Marka Shabaabku waxay sheegeen inay meesha ku godoomiyeen nimankii dowladda ahaa iyo qolyihii riddada, inay kala buriyeen, kadibna Caliyabaal ay u carareen raggii, maxaa la yidhahda, xildhibaanada isku sheegaya sida ayagu sheegteen Shabaabka. Ay waxay leeyihin waan kala burinay raggii, niman aan dagaal aqoonina meesha ayaan ku qabqabanay leeyihin. Marka waa dhankaas, waa dhanka Shabaabka. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda weli wax wara kama soo bixin. In isgaarsiinta Budbud iyo Caliyabaal iyo Cosweyne ayadana hawada ka baxday, maadaama dagaal aad u qarar meesha oo ka dhacay. Isgaarsiinta dhan waa maqan tahay. Wixii warar oo kusoo kordha dagaalkaas iyo meesha uu gaarsiisan yahay ilaa iyo caawana uu socdaa, meesha ku dambeeya wararkeena dambe ayaa lagu maqli doonaa insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Koonfurta Soomaaliya oo haatan u muuqataa mid kasoo kabanaysa dagaaladii 30-ka sano socday ayaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo in badan ragaadinayay dalka Soomaaliya, waxayna ka haystaan baa laleeyahay wadamada reer galbeedka taageero buuxda oo ah in kooxdan haatan la gaadhay xilligii laga takhalusi lahaa, maadaama iyaga laftigooda lagu xamanayay inay ahaayeen kuwii taageerahayay. Daawadayaal, barnaamijka Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.